Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah boosas aad u badan. Meesha hadda ujeedaan waa hoteelkii caanka ahaa ee Hotel Tropical. Inaad si fiican u garateen ayaa rajaynayaa. Waxaan joognaa walaalayaal Abaay Dhaxan. Dhulka iibka ahna waa kanaa, hoteelka ayuu toos ugu dhegan yahay. Waa dhulka hoteelka dhabarkiisa ah. Qeybo hoteelka ayuu ka aadan yihiin, qeybo kalene dhanka kale ayay toos uga aadan yihiin. Hotel Tropical xeebta ayuu saaran yahay. Waa ka xunnahay xeebta ilaa dhulka toos uma soo duubin, cilad farsamo mise qalad dhacay awgiis. Laakiin dhulkaani xeebta aad ayuu ugu dhow yahay. Waxaa ka xiga keliya wax aan ka badnayn ilaa 50 mitir meelaha. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allah ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, sida haddaba idiin sheegay, dhulkan iibka walaalayaal waxa uu ku yaalaa deegaanka Jaziira, gaar ahaan meesha loo yaqaano Abaay Dhaxan. Abaay Dhaxan waxay ka mid tahay maamul ahaan deegaanka ballaaran ee Jaziira. Jaziira waxa ay ku dhowdahay magaalada Muqdisho. Waxaa filayaa qiyaastii ilaa dhowr iyo toban kilomitir ilaa 20 kilomitir inay u jirto magaalada Muqdisho. Waxay diris la tahay degmooyinka Wadajir iyo Dharkeynley. Abaay Dhaxanna waa xaafad ka mid ah ama qeyb ka mid ah deegaanka Jaziira. Dhulkan marka Abaay Dhaxan ayuu ku yaalaa. Weliba waxa uu ku dhegan yahay, sida idiin sheegay, hoteelka Tropical. Waa dhul xeebeed aad u qurux badan, dhul siman ah sida haddaba aragtaan, meel taag ah ku yaala. Dhulkan walaalayaal waa dhulka dalxiiska ku fiican, waa dhul mustaqbal fiican leh. Abaay Dhaxan waa taqaanaana filaa, laydinkagama sheekeynayo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka dhulkan ama tirada boosaska, maadaama idin dhahay boosas badan ayaa idiin soo gudbinaynaa maanta. Walaalayaal, dhulkaani waxa uu ka kooban yahay ilaa 15 boos. Waa dhul hal baloog oo isku xiran oo 10 boos ah iyo 5 boos oo gooni ah ka kooban. Cabirka walaalayaal calaa booskiiba waa 20 lagu dhufta 20 ama finti bar finti, hadba sidaa u taqaano. Boos kastaba dhirir iyo balac waa isku mid, waxa uu ka yahay 20 mitir, yacni wejiga hore oo 20 mitir ah iyo gadaal oo sidoo kale 20 mitir ah. Halka boos ayaaba cabir weyn ah. Waa boosaska noocyada ugu waaweyn oo laba laga sii dhigi karo, laba nus oo kale, oo haddaa rabto laba dabaq ama laba filo aad ka dhisan karto. Walaalayaal, haddii aan ka bilaabo 10-ka boos oo idin siiyo cabirkooda guud, 10-ka boos waxay noqonayaan 20 40 mitir adheh raalli ahaada lagu dhuftay 100 mitir. Baloog wuxuu ka kooban yahay 5 iyo 5 kala jeeda. Marka safka dheer waxa uu noqonayaa 5 lagu dhuftay 20 oo ah 100 mitir. Labada oo laba jidlayaasha ah iyo labada kaloo laba jidlayaasha ahna kiiba waxa uu jidkaas kale ka haysanayaa 40 mitir. Marka cabirka oo 10-ka boos waa 40 lagu dhuftay 100.
Dabcan afar boos oo ka mid ah waa laba jidlayaal. Haddii aan walaalayaal ka hadlo shanta boos, shanta boos waxaa waaye labada oo labada dhinac ka kala xigta ama labada dhinac ka bilaabanayso waa saddex jidlayaal, saddexda kalena waa laba jidlayaal. Dhinacna waxaa ka mara jid, dhinaca kalena waxaa ka mara jid. Waa shan boos oo kaligood taagan. Marka sidaas ayaa labada geesaha waxay ku noqonayaan saddex jidlo, saddexda gudahana ay ku noqonayaan laba jidle. Walaalayaal, shanta boos iyo 10-ka boos waxaa u dhexeeya waddo. Qofkii marka isku wada qaata waa isku furan karaa waddadaas, asagaa lahaanayo, dhulka ayay ugu sii darsoomaysaa. Walaalayaal, dhulkaana waa la isku gadayaa, lama kala gadaayo. Soo dhawaada, ka faa'iidaysta. Waa dhul deegaan weyn laga dhigi karo oo dhismooyin apartments laga sameyn karo. Waxaa filaya in faa'iido badan laga heli doono haddii qaabkaas loo dhiso. Sidoo kalena hoteelo iyo goobo ganacsi oo dalxiiska loogu talagalay dalxiisayaasha waa laga sameyn karaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo lacagta lagu rabo, walaalayaal, calaa boos waxaa lagu rabaa 27,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Haddaad lacagtaas isku dhufato oo 27,000 aad ku dhufato 15, waxay noqonaysaa 405,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Soo dhowaada, waa laydin dhaqaaleynayaa, wixii macquul ahna waa laydinka dhimaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumiintiga, dhulkani dukumiintigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumiinti asal ah oo ah dukumiintiyada nooca loo yaqaano Maxamed Siyaad Barre. Dhulkan waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka ama dowladdii Maxamed Siyaad Barre, qiyaastii 80-meeyadii, 86-dii, 85-tii meelaha. Marka hala soo dhowaado, xagga dukumiintiga wax walwal ah ma laha, waa nadiif, dukumiinti Siyaad Barre ah, originaal ah. Waxaa diyaar laydin leeyahay in dukumiintiga laydin geeno tahay alla mid aad jeceshahaan si idinkaga xaqiijiso insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ugu dambeyntii, haddii aad eridan dhulku leedihiin iyo sidoo kale dhammaan xaafadaha degmooyinka magaalada Muqdisho, nala soo xiriira, sidaan oo kale ayaa idinkugu suuq geynaynaa. Haddii aad sidoo kale u baahan tihiin Jasiira iyo Muqdishoba, waa idin helaynaa insha Allah. Walaalayaal, sidoo kale idinkoo mahadsan, waxaa idinka codsanaynaa weliba si xushmad leh inaad kanaalka subscribe noo dhahdaan, gambaleelkan aad furataan si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raalli geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah boosas aad u badan. Meesha hadda ujeedaan waa hoteelkii caanka ahaa ee Hotel Tropical. Inaad si fiican u garateen ayaa rajaynayaa. Waxaan joognaa walaalayaal Abaay Dhaxan. Dhulka iibka ahna waa kanaa, hoteelka ayuu toos ugu dhegan yahay. Waa dhulka hoteelka dhabarkiisa ah. Qeybo hoteelka ayuu ka aadan yihiin, qeybo kalena dhanka kale ayay toos uga aadan yihiin. Hotel Tropical xeebta ayuu saaran yahay. Waa ka xunnahay xeebta ilaa dhulka toos uma soo duubin, cilad farsamo mise qalad dhacay awgiis. Laakiin dhulkaani xeebta aad ayuu ugu dhow yahay. Waxaa ka xiga keliya wax aan ka badnayn ilaa 50 mitir meelaha. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allah ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, sida haddaba idiin sheegay, dhulkan iibka walaalayaal waxa uu ku yaalaa deegaanka Jaziira, gaar ahaan meesha loo yaqaano Abaydhaxan. Abaydhaxan waxay ka mid tahay maamul ahaan deegaanka ballaaran ee Jaziira. Jaziira waxa ay ku dhowdahay magaalada Muqdisho. Waxaa filaya qiyaastii ilaa dhowr iyo toban kilomitir ilaa 20 kilomitir inay u jirto magaalada Muqdisho. Waxay diris la tahay degmooyinka Wadajir iyo Dharkeynley. Abaydhaxanna waa xaafad ka mid ah ama qeyb ka mid ah deegaanka Jaziira. Dhulkan marka Abaydhaxan ayuu ku yaalaa. Weliba waxa uu ku dhegan yahay, sida idiin sheegay, hotelka Tropical. Waa dhul xeebeed aad u qurux badan, dhul siman ah, sida haddaba aragtaan, meel taag ah ku yaala. Dhulkan walaalayaal waa dhulka dalxiiska ku fiican, waa dhul mustaqbal fiican leh. Abaydhaxan waa taqaanaana filaa, laydinkagama sheekeynayo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka dhulkan ama tirada boosaska, maadaama idin dhahay boosas badan ayaa idiin soo gudbinaynaa maanta. Walaalayaal, dhulkaani waxa uu ka kooban yahay ilaa 15 boos. Waa dhul hal baloog oo isku xiran oo 10 boos ah iyo 5 boos oo gooni ah ka kooban. Cabirka walaalayaal calaa booskiiba waa 20 lagu dhufta 20 ama finti bar finti, hadba sidaa u taqaano. Boos kastaba dhirir iyo balac waa isku mid, waxa uu ka yahay 20 mitir, yacni wejiga hore oo 20 mitir ah iyo gadaal oo sidoo kale 20 mitir ah. Halka boos ayaaba cabir weyn ah. Waa boosaska noocyada ugu waaweyn oo laba laga sii dhigi karo, laba nus oo kale, oo haddaa rabto laba dabaq ama laba filo aad ka dhisan karto. Walaalayaal, haddii aan ka bilaabo 10-ka boos oo idin siiyo cabirkooda guud, 10-ka boos waxay noqonayaan 20 40 mitir adheh raalli ahaada, lagu dhuftay 100 mitir. Baloog wuxuu ka kooban yahay 5 iyo 5 kala jeeda. Marka safka dheer waxa uu noqonayaa 5 lagu dhuftay 20 oo ah 100 mitir. Labada oo laba jidlayaasha ah iyo labada kaloo laba jidlayaasha ahna kiiba waxa uu jidkaas kale ka haysanayaa 40 mitir. Marka cabirka oo 10-ka boos waa 40 lagu dhuftay 100. Dabcan afar boos oo ka mid ah waa laba jidlayaal. Haddii aan walaalayaal ka hadlo shanta boos, shanta boos waxaa waaye labada oo labada dhinac ka kala xigta ama labada dhinac ka bilaabanayso waa saddex jidlayaal, saddexda kalena waa laba jidlayaal. Dhinacna waxaa ka mara jid, dhinaca kalena waxaa ka mara jid. Waa shan boos oo kaligood taagan. Marka sidaas ayaa labada geesaha waxay ku noqonayaan saddex jidlo, saddexda gudahana ay ku noqonayaan laba jidle. Walaalayaal, shanta boos iyo 10-ka boos waxaa u dhexeeya waddo. Qofkii marka isku wada qaata waa isku furan karaa waddadaas, asagaa lahaanayo, dhulka ayay ugu sii darsoomaysaa. Walaalayaal, dhulkaana waa la isku gadayaa, lama kala gadaayo. Soo dhawaada, ka faa'iidaysta. Waa dhul deegaan weyn laga dhigi karo oo dhismooyin apartments laga sameyn karo. Waxaa filaya in faa'iido badan laga heli doono haddii qaabkaas loo dhiso. Sidoo kalena hoteelo iyo goobo ganacsi oo dalxiiska loogu talagalay dalxiisayaasha waa laga sameyn karaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo lacagta lagu rabo, walaalayaal, calaa boos waxaa lagu rabaa 27,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Haddaad lacagtaas isku dhufato oo 27,000 aad ku dhufato 15, waxay noqonaysaa 405,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Soo dhowaada, waa laydin dhaqaaleynayaa, wixii macquul ahna waa laydinka dhimaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumiintiga, dhulkani dukumiintigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumiinti asal ah oo ah Dukumiintiyada nooca loo yaqaano Maxamed Siyaad Barre. Dhulkan waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka ama dowladdii Maxamed Siyaad Barre, qiyaastii 80-meeyadii, 86-dii, 85-tii meelaha. Marka hala soo dhowaado, xagga dukumentiga wax walwal ah ma laha, waa nadiif. Dukumenti Siyaad Barre ah, originaal ah. Waxaa diyaar laydin leeyahay in dukumentiga laydin tahay alla mid aa jeceshahaan si idinkaga xaqiijiso insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ugu dambeyntii, haddii aad eridan dhulku leedihiin iyo sidoo kale dhammaan xaafadaha degmooyinka magaalada Muqdisho, nala soo xiriira, sidaan oo kale ayaa idinkugu suuq geynaynaa. Haddii aad sidoo kale u baahan tihiin Jasiira iyo Muqdishoba, waa idin helaynaa insha Allah. Walaalayaal, sidoo kale idinkoo mahadsan, waxaa idinka codsanaynaa weliba si xushmad leh inaad kanaalka subscribe noo dhahdaan, gambaleelkan aad furataan si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.